Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bixo, muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Qaybtii horena waxay noo joogtaa tirishadeena oo dhowr muuqaal kasoo duubtay islaantii Tishuu ahaa. Islamarkiina waxay soo aaday dhankii Kaan, waxaana bilowday sawiradani iyo muuqaaladani inay tusiso. Balse Kaan wuxuu u sheegay waxaan inaysan wax micnaha lahayn, maadaama buloor iyo shucaac uu ku jiro. Calaashaan waxa uu taagan yahay shaqadani ay qabatay waa hal bacad lagu lisay. Markiina waxay damacday biyo inay cabto, halkana barambara ayay ku aragtay, aad ayayna u argaxday iyadoo korka koraysa ninkii Kaan ahaa. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa Tiishu iyadoo halkan ay kusoo booqdeen dhammaan taageerayaasheeda iyo saxafiyiinta, saxiix ayayna ka dalbanayaan. Markiina atriishadana ay isku soo dhex qarisay, waxaana u dhiibtay fiyoorahani ay shini ay ka buuxdo. Tanina waxay keentay Tiishu iyadoo aad u argaxsan kursigan inay ka kacdo ayna boodboodo. Dhammaan dadkii halkaani joogan waxay ogaadeen Tiishu lugteedii inay fiican tahay, aysan dhibaato jirin. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa waa uu arkay atriishadan ayuuna soo wacay, wuxuuna u sheegay wax fiican inay qabatay, gurigana ay aado. Habeenkiina Tiishu gacan yaraheeda ayaa u timid, wuxuuna u sheegtay inay ku khasban tahay heshiiskani inay saxiixdo. Calaashaan waxay taagan tahay marmarsii walba aad samaysato albaabkeeda waa ay soo xirmaysaa. Markiina iyadii waa aqbashay. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibadeed iyagoo halkan ku faraxsan, maadaama ay Tiishu heshiiska ay saxiixday eena ogolaatay mushaar yar inay ku shaqayso. Dhan kale waxaynu aragnaa xariifkani waxaan lagu magacaabaa Jang. Waxaan ogaanaynaa kana walaalkii inuu yahay. Markiina waxa uu bilaabay inuu ku dhawaaqo Kaan halka uu jiro. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa kuu soo socdaa, isaga oo weli buudkiisii wata dhismaan ayuuna gudaha usoo galay. Sidoo kale atriishan shaqadii markay timid waxay shaqaalihii weydiisay gaarigaana cid iska leh, calaashaan maadaama uu yaalo meel aan munaasab ahayn. Markiina waxaa loo sheegay Jang inuu leeyahay. Gudaha ayayna dhismahan usoo gashay iyada iyo ninkii Kaan ah. Halkaana waxay ku arkeen ninkii Jaan ah oo wax walbaba isku qasay. Calaashaan feelasha iyo wax walba oo halkaani yaala dukum daakum ayuu ka wada dhigay. Atriishadana markay aragtay aad ayuu u carootay, waxaana bilowday inay canaanto Jang. Balse Jang ayaa atriishadana weydiiyey inay taqaana cidda uu yahay. Idin waxaabay taagan tahay, maxaa iga gala waxa aad tahay aniga, aqoontaada maxay iisoo kordhinay, sababta waxaan aa u samaysay ii sheeg. Markiina waxa ogeysiiyey inuu yahay maamulaha guud ee shirkadaani. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaan ahay Kaan walaalkiisii ka yar. Wuxuuna bilaabay atriishada indhaha inuu u shito. Markii ninkii Kaan ayaa kasoo dhexgalay budkan ayuuna ka qaaday isaga oo ka tuuraya. Wuxuuna walaalkiisa u sheegay si degdega inuu ku bixiyo magdhowda, calaashaan wax walba uu haleeyey lacagteeda inuu bixiyo. Xariifkaana kulaha taasi maa dhibaato leh, waa kana kaarkeyga lacag ka buuxdaaya ka baxso. Markiina Kaan kaaliyihiisii ayaa u sheegay gebi ahaanba akoonkiisii bangiga in la xanibay. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey gaaligiisa meel qaldan inuu dhigay, qolada canshuurtana ay kaxaysatay. Markiina isagoo aad u argagaxsan ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo carro, dibaddii ayuuna usoo baxay. Halkaana waxa uu kula kulmay ninkaani, wuxuuna rabaa gaarigiisii inuu dib usoo ceshto. Xariifkaana waxa uu sheegay canshuurtii inuu iska bixiyo. Markiina kaarkiisii ayuu u dhiibay isagoo kule kaarkaani lacagta kala bax. Xariifkaana markii uu tijaabiyey waxa uu sheegay kaarkaani inuu xayiran yahay, uusanba shaqaynaynin. Jaangani indha ayaa kasoo haray. Markiina waxa uu bilaabay aabihiisi inuu waco, isagoo ka codsanaya kaarkiisii xayiraadda in looga qaado. Balse aabihiis ayaa bilaabay inuu canaanto isagoo ku leh, maxaa kuu geeya xafiiska walaalka, sidaasoo dhanna isugu soo qostay. Waxaanu sheegay haddii uu rabo akoonkaasi inuu usoo fasaxo inuu walaalkiisa cafis uu ka dalbado, sidoo kalena shirkadiisa uu tago uuna ka shaqeeyo. Jaangani indha ayaa kasoo haray, tala ayaana ku circiirtay, doorasho kalena ma haysto. Markiina waxa uu bilaabay walaalkiisii Kaan inuu waco, isagoona gudagalay wax walbaba inuu ka raaligeliyo. Balse Kaan aad ayuu u careysan yahay, wuxuuna u sheegay inuu iska dhaafo calool jileeca uuna shaqaysto. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxa ahaaleysa adiga ay kaa gudan yihiin. Markiina wadahadalkooda atriishadeena ayaa maqashay hadalkii ayna kasoo dhexgashay ninkii Kaan ahaa, iyadana u sheegtay inuu yahay walaalkiisa uuna u dhahmiriyo calaashaan oo u naxariisto. Iyadana ogeysiinaysa iyadii iyo walaasheedba sidaasi inay isugu kornaa jireen, sidaas ay tahana mar walbaba ay caabiso walaasheed. Waxayba taagan tahay waa walaalkaaga ka yareeya, ha ku daysanin. Markiina waxay usoo jeedisay labadoodii inay filin ay wada daawadaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Fadhiga ayay yimaadeen, waxayna gudagaleen filinkani inay si wada jir ay u daawadaan. Filinkanna waa mid cabsi cabsi ah. Atriishada ninkii Kaana korka ayayba ka saaran tahayba. Ugu dambeyna cabsidii ayay xamili kari weyday, waxayna bilowday meesha inay isaga soo cararto. Malaha isaga laftirkiisii atriishadana ayuu u qamrijiyeynaya, cabsi darteed meesha ayuu isaga soo cararay. Qolkiisana markuu yimid atriishadana ayaa u timid, waxaana u sheegtay iyada inay cabsanayso. Calaashaan waxay taagan tahay keligeyga ma seexan karay, aan kula seexdo qolka. Markiina dhulkan ayay camirtay si ay u jiifato, balse ninkii Kaan ahaa kulaha kabaran haddii sariirta hoosteeda barambara kaaga soo baxdo. Sii maqlaysa hadalkaasina intay soo booda ayay sariirtii xoog kusoo kortay, iyada oo kule saaxiiba adaa kula jiifanaa kabaran. Isagiina waaba intuu rabay. Habeenkii labadooda si wada jira sariirtan ayay u wada jiifteen. Walaahi Xaliimo barambare lama tuso. Maalinta xigtana Kaan iyo saaxiibadiisii waxay bilaabeen inay duubaan filinkooda. Calashaan qaybo ka mid a filinka ayay muuqaalo ka duubteen. Markiina waxay bilaabeen inay si wada jira halkaana sawiro ugu wada galaan. Dabeedna halkan ayay yimaadeen iyagoo bilaabay inay ku caweeyaan. Ninkii Jaanana qayb ayuu ka yahay, wuxuuna bilaabay xaddi aad u tiro badan oo qamri ah inuu cabo, isagoona gudagalay atriishadan inuu usoo dhowaado uuna dhunkado. Balse ninkii Kaana ah oo masiir dareema ayaa kasoo dhex galay atriishadan, ayuuna meeshii kasoo kaxeeyey isaga oo gurigii keenaya. Sariirtan aynu soo seexiyey. Atriishadan iyada laftarkeedii ayaaba dhow dhow ah. Markiina Ninkii Kaana dhunkasho ayuu ku boobtay, asagana waa uu arkaaba inaysan okay ahayn. Markii waxauu bilaabay gacmaha inuu ka xiro. Subaxdiina atriishadan markay soo toostay waxay aragtay gacmaheedii iyagu ay xirxiran yihiin, aad ayayna ula yaabtay. Markiina waxay bilowday xisaab qaldan inay isku dhufsato, iyadoo yaaban ayayna miiskani timid. Waxaana bilowday ninkii Kaan ahaa inay wax ka weydiiso calaashaan wixii xalla dhacay. Asagana wax walba ayuu u sheegay iyo waxa ay sameynaysay. Atriishadan hadalkaana markay maqshay xishood ayayba dareentay, iyada oo niyadda iska leh walaa ceeb looma dhinto. Dabadeed shaqadii ayay soo aadeen. Halkan waxaynu ku aragnay ninkii Jaanaha isagoo ay lugaha isu dul saaran yihiin, wax shaqana ma hayo. Kaan ayaana u yimid, waxauna u sheegay inuu shaqaysto calaashaan si uu usoo gudo lacagta deynta ee lagu leeyahay. Balse Jan waa uu iska diiday, waxauna u sheegay halkaani inuusan u imaanin inuu shaqeeyo. Markiina Kaan kaaliyihiisii ayuu u sheegay inuu xaraashay gaarigiisa calaashaan si ay xoogaa lacag kaga helaan. Jaan hadalkan marka uu maqlay fadhiga ayuu ka istaagay, wuxuuna walaalkiisa u sheegay inuusan sidaas sameynin uuna shaqaysan doono. Sidoo kale Tishu ayaana aragnaa, waxaana u timid directorkii, waxaana u sheegtay inay u baahan tahay filinkani qaybo badani inay ku yeelato, calaashaan waxay ay taagan tahay qaybaha aan duubaya aad ay u kooban yihiin, marka waxaa rabaa qaybaha kasoo muuqanaya in la ii badiyo. Directorka ayana ka codsatay sheekada inuu wax ka bedelo, isna isla markii waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna u sheegay sheekadani inaanan wax laga bedeli karin sida ay tahan in loo duubi doono. Markiina atriishadeen ayay kusoo jeesatay, waxaana ka codsatay in wax laga bedelo. Iyadana si lamid ayay ugu sheegtay inaysan awood u lahayn scriptiga inay wax ay ka bedesho. Tiishuna arrinkan aad ayay kaga carootay, markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, weliba iyadoo aan sugin inta hadalka laga dhameynayo. Sidoo kale atriishada guriga markay kusoo laabanaysa, xariifkan ayaa isku duubay isagoo u malaya walaasheedii Haan. Atriishadan xariifkan tug ayay u malaysay, waxaana ku dhufatay meel aan ragga lagu dhufanin. Markiina wejigiisa ayay aragtay, aad ayayna kaga xumaatay waxa ay ku samaysay. Waxaana daha laga qaadaya xariifkan in lagu magacaabo Fang, uuna yahay saaxiibkoodii caruurnimada. Markiina waxay bilowday inay ka raaligisay meeshii ay ku dhufatay. Durbadiina kor dheer waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, wuxuuna moodaa xariifkani inuu yahay mid iskagaad ku haya atriishadiina masida dartiisna. Markii waxa uu rabaabay inuu garaaco, isla markiina atriishadiina ayaa ka celisay, waxaana u sheegtay inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Markiina gudihii ayay soo galeen. Faana waxa uu atriishadiina weydiiyey halkii ay jirto walaasheed, maadaama uu rabo inuu la kulmo. Iyadiina cariiri ayay dareentay. Intaysan u jawaabin, halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay Australia inay jirto weliba shir qarsoodi ah, calaashaan waxa uu taagan yahay mashruuc muhiima ayay ku maqan tahay. Atriishadana sidaas ayay gurigani ku joogtaa si aan looga shakinin. Markii ninkii Faana atriishadan waxa uu weydiiyey inay siiso ciwaanka Australia ee ka degan tahay walaasheed ahaan, wuxuuba taagan yahay halkaasi ayaa aadaa, waxaan daruuri u ahay inaan la kulmo. Atriishadana mar kale ayaa cariiri dareentay, waxaana Faana u sheegtay iyada inay u baahan tahay inuu la joogo, calaashaan waxayba taagan tahay saaxiibkaygiyaa tahay waa ay caawinaysaa, isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaynu aragnaa Tiishu gacanyareheeda ayaa u timid, waxaana u sheegtay Brito inay leedahay shooting, calaashaan filimka in laga duubi doono. Iyadana waxa uu sheegtay inay wabixi doontaba. Maalinta xigtan atriishada ninkii Kaanaha waxay u keentay toorta laga soo sameeyey blueberry, balse maba ogaba ninkii Kaanaha xasaasiyo inuu ku qabo. Kordheerna waxaa ka arkay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna taagan yahay qofkaani maxaa ka qaldan. Markiina atriishadan ayuu halkaani ku qabtay, isagoo bilaabay wax walba oo ninkii Kaan ahaa inuu u sheego, weliba wuxuu ogeysiiyey blueberryga xasaasiyad inuu ku qabo. Atriishadan hadalkan markay maqashay aad ayay kaga xumaatay. Sidoo kale directorkii waxa uu bilaabay Tiishiyo inuu waco, balse ma aan taleefonka mid qabanaysa. Maantana waxay leedahay shooting si looga duubo qaybaha ay filimka ee ku lahayd. Directorkan maqnaashaheeda aad ayuu ugu jahwareeray. Markiina atriishada ninkii Kaan ayaa halkan yimid. Durbadiina directorkan atriishadan waxa uu soo jeediyey inay jisho doorka Tiishu, calaashaan waxa uu taagan yahay booskeedii buuxi. Iyadana way aqbashay. Shootingkii ayaana bilowday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu aqriyo scriptiga, wuxuuna ogaaday atriishadeena qaybtani inay ku leedahay qayb dhunkasho. Markiina maseer maseer ayuu u dareemay, atriishadeena ayuuna u yimid isagoo soo jeediyey inayba iska dhaafto shootingka, calaashaan waxa uu taagan yahay dhunkasho ayaa ku jirto, adina ma awoodid. Balse atriishadeena waxay u sheegtaas inaysan dhibaato lahayn, shootingkana ay dhammaystiranayso. Kaana waa uu kasoo dhaqaaqay, halkan ayuuna keligiisii fadhiyaa isaga oo maseer waaliya dareemaya. Shootingkii markuu dhammaaday xaggii atriishadeena aynu soo aaday, isagoona bilaabay halkan inuu kasoo saaro xaggii guriga ayuuna la soo cararay. Gurigiina markay yimaadeen, atriishadana qooteeda waxay ka aragtay nabro nabro. Markiina ninkii Kaana ayay u timid iyadoo uu sheegaysaa, isagana waxa uu ogeysay daawo inuu ka marin doono, halkan ayuuna soo fadhiisiiyey. Atriishadan intay halkaana fadhiiday reeyar ayay gashay, waxayna aragtay ninkii Kaanaha inuu usoo dhowaanayo, jabi yar ayaana ka dhex dhashay. Wuxuuna rabaa ninkii Kaanaha inuu dhunkado atriishadana. Markiina atriishadan waxay bilowday inay kala tuurto. Tani waxaa badaha laga qaadayaaba inay ahayd waxay atriishadana suuraysanaysa. Markiina waxay bilowday ninkii Kaanaha inay ka raaligeliso, iyada oo ku leh saaxiib iga raali noqo, qalad ayaa fahmay. Dhan kale waxaynu aragnaa xabaddan iyadoo Tiishu telefoon kula hadlaysa, waxaynu sheegaysaa inay dib ay usoo laabato, calaashaan waxayba taagan tahay qofkii dhibkiina iska dhaaftay dib ugu soo laabo jiliinka dadkaana xaxakaarin. Intay telefoon ku mashquulsaneedna borsadii ayaa laga dafay. Islamarkaa ninkii Faana ayaa halkaani soo gaaray, waxa uuna qabtay tuugtaani, waxaana daha laga qaadayaaba inay tahay atriishadeena. Labadana qorshe isla soo degeen. Faana waxa uu bilaabay boorsada inuu dib ugu soo celiyo xabadaani isaga oo siinaya. Faankana qorshe ayuu ka wataa, wuxuuna bilaabay xabadaani inuu qodqodo. Isla markiina waxay guda gashay inay isa soo daadiso, iyadoo uu sheegaysa saaxiibadeedii inay shooting si kasee kaga dhuumatay. Calaashaan waxay taagantahay saaxiibadeedii raggaasi inay lugooyso ayayba rabtaaba. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Faanka inuu dubto labadoodii waxa ay ku wada hadlayeen. Sidoo kalena atriishadan aad ay u faraxsan tahay. Markiina xaggii Tiishu ayay soo aaday, waxayna weydiisay sababta ay shootingka u imaan la'dahay. Tiishuna waxa uu sheegtay inay yara xanuunsan tahay. Atriishadana wax qaris ma taqaanay. Markii waxay bilowday codkii inay dhegeysiiso. Tiishuna indha ayaa ka soo haray, aad ayayna u argaxday, waxaana u sheegtay atriishadana berito haddii imaaweysay codkaani inay meel walba ku faafin doonto. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Tiishuna sidoo kale waxay bilowday gacanyaraheedii inay dharbaaxdo cara darteed. Atriishadana saaxiibkeed.
Waa isa soo raaceen, weliba iyagoo aad u faraxsan, maadaama qorshahooda si wanaagsan uu kusoo dhammaaday. Shaqadiina markay timid halkan, waxay ku arkay ninkii Jaan ah isagoo ku mashquulsan game ciyaarow. Markiina teleefonkii ayay ka daftay, waxaana u sheegtay keliya shaqadiisa diiradda in uu saaro. Markiina waxa uu arkay ninkii Jaan ah atirishadeen dhaawac qoorteedii ku yaala, wuxuuna bilaabay xisaabtii ahayd inuu isku dhufsado, calaashaan laba laba ku daroo taagan yahay. Markiina atirishadeen waa ay fahamtay, waxaana u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo. Dabadeed ninkii Kaan ah ay isa soo raaceen xaggii guriga ayayna soo aadeen. Intii ay waddadan socdayna, Kaan gacanyarihiisa ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay si degdega shaqadii inuu u yimaado. Markii ninkii Kaana isagoo degdega ayuu halkaan yimid, waxaana joogtay madaxweyntii shirkadda, calaashaan maamulayaashii ugu sareeyey ee shirkadda. Waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan filinkooda, calaashaan ciddii maalgelin lahayd, maadaama kambanigii ee heshiiska ay kula jireen inuu maalgeliyo filinkooda gebi ahaanba uu kasal heshiiskii ay kula jireen. Waxayna yaaban yihiin halkii ay ka keeni lahaayeen cid maalgelisa filinkooda, maadaama ay u baahan yihiin filinkan si usoo saaraan lacag aad u tiro badan. Waxaana daahal ay qaadayaaba ninkii Jaan ahaa inuu ku jiro miiska hoostiisa, dibaddii ayuuna usoo baxay. Wuxuuna bilaabay walaalkii Sikaan inuu ku daadacsado, isagoo kule waxaa tahay CEO-ga uu sareey shirkadani, xalkan adaa lagaa rabaa. Wuxuuna taagan yahay booskaaga daa inuu ku jiri lahaa, si fudud ay arrinkani ku xalin lahaa. Kaana markii uu madaxdan wuxuu u sheegay arrinkan isaga inuu xalin doono, weliba muddo 3 maalmood in la siiyo. Jaangana kulaa maalmo kugu filan waa haysataa, arrinkaasi xalkiisa ayaan kaa rabnaa. Markiina qolkii shirkii ayuu kasoo baxay, dabeedna gaarigiisa ayuu soo qaatay. Intuusan bixina halkan waxaa ugu timi atriishadeena, waxaana bilowday inay dhowr su-aalood ay weydiiso, iyadoo kuleh booskii kan haddaa ku jiri lahayd sidee u xalin lahayd arrinkaani? Isagana kulaa ma ku tusay arrinkaas sidaa u xalin lahaa. Atriishadeena waaba intii ay rabtay kulaha itus waxa aad samayn kartaa arke. Markiina waa uu soo kaxeeyey, waxuuna u keenay saaxiibkiisa. Waxaana bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan, isagoo Janga uu sheegaya saaxiibkiisa wax walba oo ku saabsan, wuxuuna ka dalbaday lacag 50 milyan ah. Xariifkan iskama waalnee kulaha, saaxiib intaas in ka badana iga diyaara, maadaama tahay saaxiibkayga qaaliga ah. Atriishadana hadalkan markaa maqashay aad ayay uga faraxday, waxayba taagantahay waaw, caadi maahan xariifkan. Markiina iyadoo aad u faraxsan gurigii ay timid, halkaana waxaa ku arkay saaxiibkeedii Fan, wuxuuna bilaabay dhinaceedii inuu soo fadhiisto, isagoona gudagala xaaladeedii inuu wareysto. Waxaana u sheegtay lacag inay u baahan tahay. Faankana kulaha, saaxiiba imisaa u baahan tahay? Markiina shan farood ay u tilmaamtay, waxa uu moodaaba 5 milyan. Intii uu dhoola caddeeyay kulaha, saaxiiba 5 milyan lemaa la murugaysan tahay? War intaas inka badan anaaba kuu haayaba ee akoonkaagii sheego. Isla markaana atriishadan Fan waxa u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo, calaashaan waxayba taagan tahay ani 5 milyan ma ahane 50 milyan waa waxa aa rabo. Asna kulaha, qofay mawaalantahay, 50-ka milyan aa ka hadlaysa waxay tahay gacaliyahaaga xataa lacag intaas la eg ku siin maayo, aniga marka intee ku jiraa? Markiina ninkii Kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, labadoodana waa ay kala boodeen. Kaan isagoo aan la hadlin ayuu si toosa usoo aaday qolkiisa, atriishadiina ayaana ka daba timid, waxaana weydiisay inuu caraysan yahay iyo in kale. Calaashaan waxay taagantahay, saaxiiba ma maseertay? Asna kulaha, maxaa ka xanaaqa oo ka maseera, admaba qof kale la joogaba, saaxiibkaadii caruurnimadaaba la joogtee. Isla markaana atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay inaysan waxba u jirin sida uu moodo. Asna kulaha, haddaysan waxba u jirin sida aa moodo, muxuu mar walbaba dhexdeena ugu jiraa? Maalinta xigtana atriishadiina iyo Jaan halkan waxay kula kulmeen ninkii 50-ka milyan u ballan qaaday, calaashaan si ay lacagta kaga qaataan. Jaana kulaha, xariif haye, lacagta waa ii wadaamaho, igu soo wareejihe. Xariifkan intoo dholosh ka qosla kulaha, saaxiiba sidaa wax u moodo wax uma jiraan, 50 milyan iska dhaafay, anaaba haysan bahal sinti. Wuxuu taagan yahay boqolooyinka deyntii ugu leh xataa shiid dartiisii waa ka dhudhuuntaa. Markiina qolo ayaa kor dheer ka arkeen, waxayna bilaabeen xaggiisii inay soo aadaan. Isla markii waa uu arkay, waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Atriishadana arrinkaana markaa aragtay ninkii Jana waxay bilowday inay canaanato, iyada oo kule saaxiibadaadii adiga xataa isku mid aa tihiin, waxba isma dhaantaan. Calaashaan waxayba taagan tahay beenlooshin aa tihiin. Markiina iyadoo jabsan ayay gurigii soo aaday, halkaana waxay kula kulantay ninkii Kana, weliba isagoo u diyaariyey surprise waali ah. Atriishadana arrinkaana markaa aragtay aad ay ugu farxday. Labadan waxay bilaabeen waqti qurux badan halkaana inay kuwada qaataan, weliba iyagoo muuqaale iyo sawire iska qaadaya. Jawigoodana kaaliska arag waayo, waxba lagama qaban karo. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxay noo bilaanaa qaybta xigta. Intaadan muuqaalka ka bixin, isku hubi canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka laag saartay. Bye bye.